Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta qaldhimaadka waan islaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saar, soo kalena saar. Okay, maanta waxaa kala doona website horta loo yaqaano okak.com. Website-ka runtii aad buu u faa'iido badan yahay, isagoo USDT ugu jira, isagoo TRX ugu jira. Okay, haddaba website-kan muxuu faa'iidadu yahay ama website kale kaga duwan yahay maxay tahay? Horta saa ujeedo imika membership leveladiisa dul taagannahay. Kaliya waxaad garanaysaa requirementigiisa waxaa laga baahan yahay inaad investment garayso $5. Shantaha dollar aad ku shubataad investment garaysa, maxaad ku faa'iidi kartaa ayaas weydiinaysaa. Okay, waxaa lagu siin doonaa 5 order baa lagu siin doonaa maalintii, waana 40%. Okay, shanta dollar halkaa iyada noo dhig. Shanta order aad mid kasta qabato waxaad ka heli doontaa qiime ama commission. Okay, waxaa lagugu dari doonaa shantaadii USDT ga ahayd. Markaad isla shantaa tasks qabato ama shantaa FIB qabato, shantaa dollar baa markii waxa lagu raacin doonaa shantaadii, shantaa tasks wixii ka heshay ayaa lagu raacin doonaa shantaadii, isla markaana withdraw ay sameynaysaa, waad la bixi doontaa. Okay, waana halkan baan kugu laadi doonaa insha Allah biidnillahi karim. So saa ujeedo marka qaybtan TR waxa weeyaan waa walletkayga, waa USDT, wuxuu ka koobay TRX iyo waxyaabo noocaas ku jira. Okay, haddaba insha Allah kabsa la soo diiwaangelin website kula wadaagi doonaa, linki waxaan ku soo dhigi doonaa description-ka. Okay, markii aad halkan keeno oo soo diiwaan macnaha linkiga soo raacdo, halkaa kaliya waxaad gelinaysaa Gmail ama si email saa u taqaano. Your password baad meeshan gelinaysaa, please confirm password, password kale celinaysaa. Invitation code-kana markaad linkiga soo raacday si toos u helaysaa. Anuu login baan leeyahay, hadeerta lagu igu jira account kuwa samaysta. Okay, waxaan kula wadaagi doonaa sidaan qaabka ugu sameyn lahayn lacagta inagoo faa'iido insha Allah ka sameyn doona. Long success buu soo qoray. My balance wuxuu kugu bilaabi doonaa markiiba 50 USDT ama $50 baa ku jirta meesha. Upgrade-ka FIB 1 waa FIB 2 waa reward waa 2 USDT, upgrade-ka FIB 3 na waxa weeyaan rewardkiisu waa 3 USDT. Okay, halkaa daba inoogu eke. First marka sababta maanta wax walba zero, frozen amount waa zero, available balance waa 50 USDT. Okay, haddaba si aan insha Allah bakri marka koowaad aan uga qayb galno, kaliya waxaan sameyn doonaa saa kuu sheeganay intaan wuxuu ka kooban yahay 8 FIB ama 8 FIB buu ka kooban yahay, oo lacagta ugu badan la gashan karana waxa weeyaan $10,000. Lacagta ugu yar la gashan karana waxa weeyaan waa 5,000, waxa weeye 5 USDT kaliya weeyaan. Ta ugu badanna waa 10,000. Marka waxaan gashanayaa anuu FIB 2 baan gelayaa, $20 baan insha Allah biidnillahi kariim geli doona. Meesha markay ku qoran tahay horta waxaan sameyn doonaa marka koowaad recharge baan taabanaya. Recharge markii aan taabto oo aan recharge ku dhufto, waxa weeye horta waa no skill, waxa weeye ma garanaysaa website-kani. Kadibna copy address baan leeyahay, linkigan baan copy garaysanaya, waan ka soo baxay, Trust Wallet baan soo gelaya. Markii taas sameeyaan soo galo, marka lacagtu waa TRX waxay ka kooban tahay iyo USDT. Aniga USDT baa marka igu jirtaa kolkan. USDT markii kugu jirto adna wayna kugu jirtaa meeshaas oo kale. USDT waa soo toban. Sida lacagta loogu shubto waxaba muuqaalka waan ka soo sameeyey, haddii aad u baahan tahay description ka eeg. Okay, waxaan gashanaya meesha ku qorantay send baan taabanayaa, kadib paste baan leeyahay, $20 ayaan gashanaya, kadib continue baan leeyahay. Continue markaan yiraahdo wuu wareegayaa, kadibna confirm baan dhihi doonaa oo lacagtaas way naga bixi doontaa. Okay, insha Allah black cream faa'iidana ka samayn doonaa. Okay, waxaan taabanaya confirm. Confirm markaan dhaho passwordkaan gelin doonaa. Hadaa soo jeedo passwordka waa geliyey, lacagtaasna waa baxday, 48 USDT ama $48 ayaa igu soo haray. Waxaan ku soo noqonaya website-kan comeback ku sameynaya. Okay, waxaan samayn doonaa markaa shalba cream bal refresh baan dhihi doonaa ilaa tankii USDT ga ama 20kii dollar uu saa igu soo galay. Okay, refresh imika waan dhahay, 20kii dollar baan sugi doonaa. Okay, saa ujeedo $70 ayaa meesha noqotay. Konton baan ugu jiray, u geeyay labo, waxaan leeyahay 20, kadibna konton baan waxay noqotay 70. Okay, haddaba toos baan soo baxaya, 70kii meeshuu igu jiraa. Waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay FIB 2 ayaan taabanaya. FIB 2 markaan taabto waan ku dhufanaya, join baan dhahay meesha ku qoran tahay join. Markii aan dhaho oo uu qaabkan igu soo baxo insha Allah black cream, join markaan dhahay dartal saasaan ugu biiray. Waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay gacanta yar baan taabanaya. Gacanta yar markii aan taabto, meesha imika $70 baa igu jira. Waxaan taabanaya marka start grabbing orders, waan ku dhuftay soomaa, saas u wareegay wareegay wareegay, wuxuuna siin doonaa orderkii koowaad. Order koowaad waa $1 baan ku leenahay. Markaa imika orderkii koowaad la siiyey waxaan ku leenahay $1 oo inoo faa'iideeya. Haddii xitaa halka dollar qaadano waa inoo faa'iido. Submit order baan taabanayaa, waxaan loogu dirayaa allahumma salli ala Maxamed, shanteeni dollar baan loogu diray. Okay, complete baan loo saaray. Ka kale ayaan taabanaa. Marka meesha waxay noqotay $71.
Kii kale aan taabanay, kan kale laga yaabo inuu ka sii bato, midba mid ka dambeeyo wuu ka sii badan karaa. Okay, kana isku mid bay noqdeen, waa $1. Waan isagana submit order baan dhahay. Submit order markii aan dhahay, insha Allah cream, isagana waa la siiyey, saa ujeedo, waa saasaan ku qaatay. Saa ujeedo, imika isagana waa dhamaystirnay. Maxaan haysanaa? $72 baan haysanaa. Okay, kan kale waxaan leeyahay start grab order, isaguna saas u wareegi doonaa insha Allah cream. Kan kalena $1 baan isagana ku leenahay. Waxyaabahaas la gadaya weeyaan. Kadib total orderku waa 72, commissionka $1 weeyaan, halkii doolarna saas ku qaadanay. Kasoo jeeda imika waa 73 ay noqotay. Hal waxaa noo hadhay, laba order baa inoo hadhay keliya. Okay, labada order inay la mid noqdaan, weli waa la mid commissionka, mid kasta waxaan ku leenahay hal ayaan ku leenahay. So marka waxa laga yaabaa in shan bay ahaayeen, dee waa $5. Marka commissionka aan faa'iidada sameyno waa $5. Kaana saasaan ku qaadanay. Kan kale u dambeeya isagana ayaan ku daraynaa. Isagana waxaan leenahay start grabbing order, isaguna waa $1. Saasaan wixii ku qaadanay shantii doolarba. So saa ujeeda, imika waa dhamaystirnay. Waxay meesha noqotay 75. Waxaan tegaya meesha ku qoran tahay, halkaasaan tegaya. Kadib meesha ku qorantay withdraw waan taabanayaa. Withdraw markaan taabtaa, waxaan gelinayaa address wallet addresskaygaan soo qoran doonaa. Qorta halkan baan paste ku leeyahay insha Allah cream. Kadibna halkan passwordkan gelin doonaa kii lacag la bixista. Samee, waxaan leeyahay confirm modification baan dhihi doonaa insha Allah. Markaan dhaho operation completed baa laysoo qoray. So hadda meeshan laba cream meesha waxay ku jira marka koowaad $20 baan lahaa. Hadda withdraw baan taabanayaa. Withdraw marka taabto, waxaan gelin doonaa meeshan insha Allah cream $25, waayo labaatanka anaa lahaa, shanta doolarna waa iga raacday. Marka halkan waxaan gelinaya passwordkii lacag la bixistaan gelin doonaa insha Allah cream. Markaan geliyo, waxaan taaban doonaa withdrawal. Withdraw markaan taabto insha Allah cream, withdraw, saasay ku baxday lacagta, 25-kii doolar saas ku baxay, kontonkii baa meesha ku soo haray. Okay, waxay kadib bay sugi doonaa. Waxay kadib markay sugnayna, waxaan soo gaari doonaa 25-ka doolar oo shanta doolar faa'iide ah iyo labaatankii doolar inoo soo noqday. Way fahantay baan filaya. Ujeedo, imika haddaan qaybta withdrawal record tagno, waa approved baan la dhahay, waan la aqbalay, saasaan lagu approve gareeyey. Soo ujeedo, waa 25 USDT saas nagu soo galay. Okay, 25 USDT saas nagu soo galay. Soo gallo, kadib refresh baan dhihi doonaa shalaba cream. Refresh markaan dhaho, 25 USDT saas igu soo galay marka. Okay, marka faa'iidanaysanaa waa taas, $25 en saa ku haysanaa. De marka horta runtii aad buu faa'iido badan yahay, waana jeclaa in la wadaago. Dhowr jeerna waa galaa, meel dheer waa galaa. Idinkuna ka faa'iidaysan insha Allah bilaa kariim, kana taxadara.